Baashe Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada oo weliya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee isla golahaasi, ayaa si wada jira shir jirayd ay ku qabteen xarunta guud ee aqalka baarlamaanka. Waxay gudoomiyaha golahooda ku eedeeyeen in haba yaraatee aanu kala tashan ka shir guddoon ahaan qoraalka u gudbiyey madaxtooyada, ayagoona tilmaamay inay dhankooda ka soo horjeedaan in dib loo celiyo qoraalkaasi.
Guddoomiyuhu waraaqdii markii loo keenay, shirguddoonkana ilaa hadda nama tusin oo kama warhayno. Goloweynihii loo soo qorayna kama akhriyin oo ma sheegin oo ma odhan madaxweynuhu wuxuu inoo soo gudbiyey go'aankii baynu ku soo celiyey, maxaynu ka yeelnaa? Marka haddii golahu isla qaato in lagu celiyo iyo haddii la isla qaato inaan lagu celin, waxay u taal goloweynaha. Guddoomiyaha baarlamaankana uma taal, shirguddoonkana uma taal. Sidii loo sugayey guddoomiyuhu inuu soo dhex dhigo golaha oo ka akhriyo, waraaq buu qoray uu madaxweynaha u qoray uu leeyahay go'aankii aada soo celisay dib baan kugu soo celiyey. Taasina waxay baalmarsan tahay waxa weeye dowladnimada dalka ayay baalmarsan tahay, nin waliba inuu wuxuu doono isagu uu sameeyo. Waad ogeydeenoo khilaaf faraa dhacay, xeerar loo gudbiyey guurtida, waa laga karnaqay. Waxaa lagu heshiiyey wax kastoo baxaya oo golaha ka baxaya guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen inay isla ogaadaan. Taasina waa jabantahay, waad ogtihiin oo uu jebiyey. Wuxuu kaloo jebiyey waxa weeye dee wax kaloo weyne ku socday inuu keligii diro. Waxaa la isku gayaa shirguddoon, guddoomiyuu noo yahay, laakiin shirguddoonku talada iyo wixii golaha ka baxaya wixii soo gelaya inay wada ogaadaan weeye. Marka waraaqdaa ka baxday ee madaxweynaha u tagtay waxa weeye waa waraaq baalmarsan sharciga baalmarsan, waxayna ku kooban tahay guddoomiyaha Cabdiraxmaan ayay ku kooban tahay. Waxaanuna ka codsanaynaa madaxweynuhu inuu waraaqdii golaha usoo celiyo. Markaa golahu isagu qaraar ka gaadho hadduu diidayo iyo hadduu yeelayo.
Marka halkaa kolkay marayso, guddoomiye warqad kale ayuu madaxweynaha ku celiyey. Anigu horta maan ogeyn warqadaasi, igalamana tashan. Halkaas waa qalad dhacay weeyaan. Waxay ila tahay maaragtay in badan baanu wada shaqeynayna guddoomiyaha, waxaana naga dhexeeyay dee wada shaqayn. Goluhuna saaad la socotaan waa gole xeer dejin ah, waxyaabo fara badan oo soo qabteenna way jiraan. Waxaan rajaynaynaa inayna arrintaasi ayna dib u dhicin.